Badda waxaan leenahay hambalyo macalinkooda iyo maamulkooda.
Reer Baydhabo iyo dhammaan dadkii meesha joogayna oo soo dhaweeyey oo maanta ka qayb qaatayna waa hambalyana iyo xiriir kubadda cagta.
Waxaan horta mahad gooni usoo jeedinayaa saaxiibkay Farayare oo macalin ah, gaadiidkana waa dhiigeyni.
Kooxda guuleysatay ee galabta hanatay ee koobka waxaan leenahay hambalyo kooxda Dekedaha.
Naadiga kubadda cagta Dekada ayaa ku guuleystay koobka Super Cup-ka Soomaaliya kadib markii ay kaga qaaday dhigeeda Gaadiidka magaalada Baydhabo, oo markii ugu horeysay ay ku ciyaareen kooxaha kubadda cagta dalka. Halkan oo xafiiska wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, waxaa ciyaarta ku daawaday qaar ka mid ah ciyaartoydii hore dalka, wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale mas'uuliyiin xil hore ugu soo qabatay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo wasaaradda kaga mahad celiyey fursaddan taariikhiga ay u sameeyeen isdhexgalka dhalinyarada iyo kooxaha kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore kooxaha Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dekada, iyagoo sheegay in arrintan ay taariikh u tahay geedi socodka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana inla hadlay Aadan Oor iyo sidoo kale ciyaaryahankii hore kooxda Gaadiidka Dabarey, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin ciyaarta quruxda badan ay soo bandhigeen ciyaartooyda kooxaha Gaadiidka iyo Dekada.
Ciyaartoyda Soomaalida badi lama wada yaqaano, laakiin maanta reer Baydhabo waxay nasiib u yeesheen inay arkaan ciyaartoyda naadiga Badda iyo naadiga Gaadiidka. Marka badi waxay yaqaaneen inay ka fiirsadaan internetka, khadka Premier League yaa ka dheela, hebel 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 hebel. Laakiin maanta reer Baydhabo waxay nasiib u heleen ciyaartoydoodii inay live u fiirsadaan. Intaasna waxaa suurtageliyey wasaaradda isboortiga oo howshaas aada isku xilqaantay, iyagoo la kaashanayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka waxaan ujeedaa wixii hadda ka dambeeyo ciyaarahoo dhan mustaqbal inay leeyihiin.
Cayaarta maanta dhacday anigu waa ka tirsanay dadka baxayay, laakiin arrimo jira awgood aan uga haray. Gaadiidka inaan raaco waa ii qorshaysneed, laakiin ma dhicin oo howlo famil ahaanaan u haray. Cayaarna sideedaba waxaan horta mahad gooni usoo jeedinayaa saaxiibkay Farayare oo macalin ah, gaadiidkana waa dhiigeyni. Mataqaanaa, cayaarna sideedaba jaanisku wuxuu ku siinaa ama waa badina ama waa lagaa badina ama waa barbardhac.
Dhinaciisa waxaa halkan ka hadlay Cabdulaahi Aawo Xuseen oo ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalka xiriir kubadda cagta uu geliyey kulankan taariikhiga ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaan balyaynaa maanta cayaartii ka dhacday Baydhabo oo maanta Gaadiidka iyo Dekeda oo ay ku guuleysatay Dekeda, waa u hambalyeyneen. Gaadiidka sidoo kale iyadana maasha Allah heerka ay soo gaartay iyana waa u hambalyeyneen labadaba. Dadkii reer Baydhabo iyo dhammaan dadkii meesha joogayna oo soo dhaweeyey oo maanta ka qayb qaatayna waa u hambalyeynaa iyo xiriir kubadda cagta.
Sidoo kale halkan oo xafiiska wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka hore xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Bakin, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay ambaqaadka wanaagsan iyo sidoo kale geedi socodka ay ku tallaabsanayso kubadda cagta. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta fursadan cusub oo u abuuray horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Ciyaarihii lagu bilaabo magaalada gobolka, macnaha Koonfur Galbeed caasimadiisa, maamulka Koonfur Galbeed caasimadiisa Baydhabo, maanta ay ogaadeen shicibka ku nool Baydhabo inay arkeen inay wadankii iyo calankii iyo ciyaarihii ay wax ku leeyihiin, ayna ciyaaruhu keliya ay ku ekaan macnaha Xamar, ay gaari doonaan meelo badan, siduu guddoomiyaha ii sheegay Cali Shiino iyo wasiirkuba hadda ay hamigooda yahana inay gobolada Soomaaliya o dhan ku wareegaan.
Ugu dambeyn waxaa inla hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in sida weyn ee loo soo dhaweeyey kooxaha kubadda cagta Gaadiidka, wuxuuna hambalyo u diray kooxda kubadda cagta Dekada ee ku guuleystay Super Cup-ka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan hambalyada iraahdo labada kooxood ee galabta ku cayaartay, maxay toole, ciyaartii finalka ahayd ee Super Cup-aha ku ciyaareysay magaalada Baydhabo, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii labaduba waa dadaaleen, waa wada guuleysteen, laakiin guushu waxay tirahdaa Soomaali gari laba nin kama wada qosliso, qof un bay raaci lahayd. Kooxda guuleysatay ee galabta hanatay koobka waxaan leenahay hambalyo. Kooxda Dekedaha waxaan leenahay marka hore waa idiin hambalyeynaynaa. Kooxda Gaadiidka ayaguna waxaan leenahay waa soo dadaasheen inaad final imaadaan, howl sahlan ma aheen. Idinkuna dadaalkiina waa fiicnaa, waa qurux badnaa. Idinkuna waxaan idin leenahay hambalyo. Hambalyo kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan aad oga mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed in iyaguna ay naga aqbaleen soo jeedintii ahayd in cayaaruhu dalkao dhan la wada gaarsiiyo sida ay ahaan jirtay si kasii qurux badanba, ciyaaruhu dalkao dhan in la wada gaarsiiyo oo horyaalka dalkao dhan lagu wada cayaaro.
Isku soo wada duub, Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa markii ku guuleystay doorashada wuxuu tiirkiisa koowaad ahaa in kubadda cagta Soomaaliya la geeyo dhammaan maamul goboleedyada, waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay Super Cup-ka lagu ciyaaro meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan soo dhaweeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha kubadda cagta. Maxamed Xuseen Qalile, xafiiska wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, magaalada Muqdisho.